Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin dhowr ah oo iska casilay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Laftagareen oo si cad u sheegay in wax xiriir ah uusan kala dhexayn dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hal shardi ku xiray. Wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed oo sheegay inay beegsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar culus ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xog waran ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa mid luminaya madaxda dowlad goboleedyadii taabacsanaa. Haddaba waa kee madaxweyne goboleedka labaad ee saaxiibka laha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku soo xiga waddada uu maray Laftagareen? Daacish dhaqdhaqaaqii cusub ayay ka bilaabeen Caalmiskaad, iyagoo dib ugu soo laabtay Miraale. Iyo Donald Trump oo ansixiyey xeer sababi kara in Soomaali badan ay shaqooyinkooda waayaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Afar xubnood oo ka tirsan guddiga fulinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadooda xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahani ayaa iscasilaadooda waxay ku sababeeyeen habdhaqanka guddoomiyaha xisbiga oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayay ku eedeeyeen inuusan ixtiraamin xeerarka xisbiga iyo dastuurka dalka, islamarkaana uu wado tallaabooyin ay ku sheegeen kala irdhayn bulsho oo halis ku ah guud ahaan dalka. Xubnahan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa doorar muhiima ku lahaa hoggaanka iyo jihaynta siyaasadeed ee JSP, waxaana go'aankooda loo arkaa mid muujinaya kala aragti duwanaansho xooggan oo ka dhex jirta hoggaanka sare ee xisbiga. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnahan ayaa sidoo kale waxay ku caddeeyeen in sababaha iscasilaadoodu ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin ku xadgudubka dastuurka, burburinta nidaamka federaalka iyo kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale si weyn u dhaliileen hoggaanka ugu sarreeya xisbiga. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Laftagareen si rasmi ah ayuu isaga casilay xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xilkii uu ka hayay ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada ee xisbigaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in wax xiriir ah uusan kala dhexayn dowladda ilaa laga keeno wax Soomaaliya isku raacsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisa uu jaray xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. "Laga bilaabo maanta wax xiriir ah nagama dhexeeya dowladda federaalka ilaa laga keeno wax Soomaaliya isku raacsan tahay," ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay faragelin ku hayso maamulkiisa, taasoo uu sheegay inay halis gelinayso nidaamka federaalka iyo midnimada dalka. Laftagareen waxa uu sheegay in safarkiisa uu la kulmay caqabado iyo jidgooyooyin badan, balse ugu dambeyn uu gaaray magaalada. Waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay si ulakaca u wado qorshe lagu wiiqayo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso arrimaha amniga, islamarkaana isku dayeyso inay kala qaybiso ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee la dagaalamaya Shabaab. Laftagareen waxa uu si cad kaga hor yimid wax ka beddelka dastuurka, isagoo sheegay in dastuurka ku-meelgaarka ee la ansixiyey sanadkii 2012 uu yahay kan keliya ee sharciyadda leh. Waxa uu ku tilmaamay dastuurka cusub mid aan loo dhammayn, islamarkaana lagu meelmariyey habraac uu ku tilmaamay mid musuq maasuq iyo dana gaara ku salaysan. Sidoo kale waxa uu sheegay in duulimaadyo loo diiday inay gaaraan Baydhabo, islamarkaana shacabka Koonfur Galbeed lagu soo rogay xanibaado socdaal. Waxa uu ku eedeeyey maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inuu noqday isbaaro siyaasadeed oo dadka lagu kala xusho aragtidooda. Waxa ugu baaqay shacabka Koonfur Galbeed inay u diyaargaroobaan difaaca deegaankooda iyo dowladnimadooda, isagoo ku booriyey inay mideysnaadaan. Dhanka kale, Laftagareen ayaa ugu baaqay beesha caalamka ay ku jiraan Midowga Afrika iyo IGAD inay si degdeg ah u soo farageliyaan xaaladda Soomaaliya.
Haddaba waa kee madax goboleedka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdo? Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in dagaalkay kusoo qaaday Villa Soomaaliya uusan ku ekayn isagoo keliya, balse jidkay kusoo jiraan maamulada kale ee horay xulafada ula ahaa dowladda federaalka. Waxa uu si gaara u carabaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo socdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed si cad ayuu u sheegay inay u kala dhammaatay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda federaalku aysan tegi karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Saciid Axmed Cali oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka ay si gaar ah u bartilmaameedsatay kadib markay ka hor istaagtay inuu ka duulo garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha amniga ee garoonka Muqdisho ay si aan gabasho lahayn u bartilmaameedsadeen dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee shalay safarka ku ahaa magaalada Baydhabo. Waxaa shalay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde loo diiday inay ka dhoofaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho si ay qayb kaga noqdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo, halkaas oo uu gaaray madaxweyne Laftagareen oo diyaarad qaas ah ay ka soo qaaday dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale maalin ka hor duulimaadyada u diiday magaalada Baydhabo sabab la xiriirta xiisada kala dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la isku hayo arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, isagoo weerar dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Farmaajo ayaa si xooggan u dhaleeceeyey madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanuu sheegay inuu kaga sii darayo khilaafaadka gudaha ee ka taagan dalka. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in muddada xilhaynta madaxweynaha ay ku eg tahay 15-ka Mey, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la gaaro heshiis siyaasadeed si looga hortago in firaaq uu yimaado muddadaasi kadib. Fariintan waxay ku soo aadaysaa xilli dalka uu sii gelayo marxalad xasaasiya, ayna sii xoogaysanayaan khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, maadaama laysku hayo hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha arrimahan hadduu la yidhaahdo, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo cusub ay wadaan Daacish ayaa laga soo sheegaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kadib markii inta badan ciidamada Puntland laga soo saaray furimaha hore ee aagaasi. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in Daacish ay dib ugu soo laabteen dhulal ay hore kaga carareen, iyagoo ka faa'iidaysanaya firaaqa amni ee ka dhashay dib u gurashada ciidamada. Ilo amni ayaa tilmaamaya in kooxdu ay si gaar ah u howlgelisay shabakadihii qarsoodiga ahaa ee u qaabilsanaa saadka iyo sahayda, kuwaasoo maalmahan dambe dhaqdhaqaaqyo muuqda ka sameeyey deegaanada Baalade, iyagoo sahay kala duwan ka gudbinaya dhulka u dhexeeya Murmarka iyo Welisoora. Sidoo kale, unugyada miinooyinka ee kooxda ayaa dib u soo ifbaxay, iyadoo dhacdo dhowaan ka dhacday deegaanka Curaar ay ku dhinteen 8 askari oo miina ay haleeshay, taasoo sare u qaaday walaaca amni. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helay ila amni ayaa muujinaya in tirada Daacish ee ku sugan Calmiskaad ay gaartay ku dhowaad 263 xubnood. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa laga diiwaangeliyey dhul ballaaran oo u dhexeeya ceelka Madaah oo qiyaastii 40 kilomitir u jira Yalho ilaa ceelka Shankaalo ee Togabaalade. Arrintan ayaa muujinaysa in kooxda ay dib u furtay marinadii sahayda ee marmarka, islamarkaana ay dib u abaabulayso taageerayaal ku dhex dhuumanayay bulshada. Dhanka kale, warbixinna laga helay dadka reer miyiga ayaa sheegaya in kooxda ay intii lagu guda jiray bisha Ramadaan la wareegtay xoolo nool oo tiro badan deegaanka Indhacaddeeye. Saddex qoys ayaa la sheegay in laga dhacay wadar ahaan 217 neef oo arya. Qaar ka mid ah xoolahaas waxaa la sheegay in lagu arkay iyagoo laga waraabinayo ceelka Madaah, taasoo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo joogto ah oo kooxdu ay ku leedahay ceelasha biyaha muhiimka. Ceelasha ay kooxda dib ugu soo laabatay ee ay horeyba u joogtay waxaa ka mid a Miraale, Shakaalo, Madaah, Canjeela, Sabaax, Afka Haqay, Dalaas iyo Qaraja. Sidoo kale, wararka ka imaanaya dhanka Welisoor waxay sheegayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay ay halkaas ka gudbeen xoolo lagu qiyaasay 30 ilaa 50 neef, kuwaasoo raadkoodu ku dhammaaday dhanka Baalade. Ciidamo dabagal ku sameeyey ayaa xaqiijiyey inaysan gaarin xoolahaasi, balse ay ka rareen dadka reer miyiga ah ee deegaanadaas ku sugnaa. Khubarada amniga ayaa ka digaya in dhaqdhaqaaqyadan cusub ay horseedi karaan weerar gaadma ah iyo in la kordhiyo miinooyinka lagu aaso waddooyinka, gaar ahaan kuwa cusub ee la sameeyey.
Ugu dambeynna, Trump ayaa ansixiyey xeer sababi kara in Soomaali badan ay shaqooyinkooda waayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaqangeliyey xeer cusub oo horseedaya in kumanaan darawallo ajaanib ah ay lumiyaan ruqsadahooda darawalnimo ee ganacsiga, waa CDL-ka, arrintaas oo la filayo in saameyn ay ku yeelato warshada gaadiidka xamuulka iyo qiimaha badeecadaha dalkaasi. Warbixin ay daabacday The Washington Post ayaa sheegtay in ku dhowaad 200,000 oo darawallo ah ay si tartiib tartiiba u lumin doonaan ruqsadahooda markay dhacaan, kadib xeer cusub oo wasaaradda gaadiidka Maraykanka ay soo saartay, kaasoo dhaqangalay Isniintii. Xeerkan ayaa si gaar ah u beegsanaya dadka haysta sharciyada maangelyadoonka, qaxootiga iyo dadka ku jira barnaamijka DACA, kuwaas oon mar dambe heli karin ama cusboonaysiin karin ruqsadaha darawalnimo ee ganacsiga, inkastoo ay haystaan ogolaansho shaqo. Wasaaradda gaadiidka ayaa ku doodaysa in tallaabadan lagu xoojinayo badbaadada wadooyinka, iyadoo la sheegay in darawalo ajaaniib ah ay ku lug lahaayeen shilal halis ah oo dhacay xagaagii hore. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen inay adag tahay in la hubiyo taariikhda darawalnimo ee qaar ka mid ajaaniibta. Si kastaba ha ahaatee, dhaliilayaasha xeerkan ayaa ku eedeeyey maamulka Trump inuu takoor ku hayo ajaaniibta, iyagoo tilmaamay in aanay jirin caddeyn muujinaysa in darawallada ajaaniibta ay ka khatar badan yihiin kuwa kale. Waxay xuseen in dhammaan darawalladu ay maraan tababar iyo imtixaano isku mid ah oo ay ku helaan ruqsadaha. Warshada gaadiidka xamuulka ayaa ah lafdhabarta dhaqdhaqaaqa ganacsiga Maraykanka, iyadoo qaada in ka badan 70% badeecadaha gudaha dalka. Si kastaba, warshadan ayaa horay ula daaladhacaysay shaqaale yari, mushaar hoose iyo shaqo adag, taasoo sababtay in muwaadiniin badan ay ka baxaan halka ajaaniibtu ay buuxiyeen boosaskii bannaanaaday. Khubarada gaadiidka ayaa sheegaya in inkasta oo aan la filayn carqalad weyn oo degdega, haddana yareynta tirada darawallada ay keeni karto in shirkaduhu ay kordhiyaan qiimaha adeegyada, taasoo ugu dambeyn sare u qaadi karta qiimaha badeecadaha ee suuqyada. Dhanka kale, darawallo badan oo ajaaniib ah ayaa walaac ka muujiyey mustaqbalkooda nololeed. Qaar ka mid ah ayaa sheegay inay ku tiirsanaayeen shaqadan si ay u maareeyaan noloshooda iyo qoyskooda, islamarkaana ay ku qaateen deymo waaweyn si ay u dhistaan ganacsiyo yaryar oo la xiriira gaadiidka xamuulka. Arrintan ayaa sidoo kale wajahaysa dacwado sharciya, iyadoo kooxo u dooda xaquuqda muhaajiriinta ay maxkamadaha u gudbiyeen cabashooyin ka dhana xeerkan cusub, iyagoo doonaya in la joojiyo dhaqangalkiisa. Haddaba, tallaabadan ayaa laga yaabaa inay saamayso Soomaali badan oo ku shaqaysata gawaarida xamuulka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulantee iyo amaana Allah.